Intuu furtay buu yidhi ciidankii qarankana warshadii roodhidaa loo furay. Ilaah waa nawaale. Cabdi iskuulka dadka waalwaalan buu xukumaa baan u malaynaya, malaa cilaaj buu haystaaye, madaxweyne maaha. Cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay ayuu cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay baan isiri ayuu malaa guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan. Yahay culimada loogu talagalay cilaajka inay haysatay jamhuuriyaddan aad xukuntaa halkayta. Maxaa tiri? Warshadii roodhidaan dhisay. Ilaa waana waale. Muxuu idinku yidhi? Muxuu idinku yidhi? Deelay dadkii cilaajka haabaa tiine. Cabdiraxmaan muxuu idinku yidhi? Warshadii roodhidaan dhisay, warshadii roodhida. Ardaaga reer Buraale ee Gaashaanbuur jufo kasii hooseyso oo ka mid a oo Balle Buraale laydhaa ayaa waxay leeyihiin 72 warshadood oo tii dabka dhuxusha la gelinayay iyo tii leerhka la gelinayay. Markaasuu midh ka mid a intuu furtay ayuu yidhi ciidanku qaranka maanta isagaa roodhidiisa isu dubaya. Walaal, hadduu isu dubo waa maxay? Eeg, roodhidii laga soo iibsan jiray bannaanka unbaa daqiiqdii afar bakhaara Muuse Cabdallah ka iibsatay, si aan daqiiqda ama qandaraaska daqiiqda roodhida lagu dubaya idinku qaadateen. Waaba intaa intaad macnaa u samaynaysaa, waaba intaa. Hadda eeg, daqiiqdaa idinku soo dejisaan, bikin boodhahana idinkaa keena, waa isku darteen, taliskii guud baa ku dubteen. Maxaa yaalee kale? Dabaaqii qarankow. Anigu Muuse Cabdallaba dabaaqi qarankan u aqaanaay. Islaan yaroo halkana cusbitaalka fadhidaa way ka barooranaysaa. Caa'iladan ilma Ciro waxaaban u aqaanaaba dabaaqi qaranka. Cidda fiilada soo idinkuma idhahdaan waa cidda dheriga. Waa 24-ka saaco cusbitaalka timbida waxaa ku karinaya caa'ilada Ciro, qoyskiisa hoose, jifada siicaqaarta Cali Abokor ayaa ku karinaysa dherigii cusbitaalka. Qaaxadiina iyagaa u karinaya, ciidankiina iyagaa roodhidii u dubaya, daqiiqdii roodhidana iyagaa keenaya. Hadda eeg, waaraadadan dharkana iyagaa la soo degay. Alaabtii dharkii militariga oo waaraadoo sidaa u duuban ayay Hindiya ka keeneen. Hadda eeg, buurtii Gacan Libaaxna dawaarlay u bedeleen oo dhahdeen farsamada gacanta rehabilitation bay u sameeyeen. Dhag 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 dhag. Islaamihii iskuulka farsamada gacanta ma garanaysaane halkan joogay laynka bilayska ee halkan iskuulka farsamada gacanta ee hay-aduhu siin jireen 10-ka dawaarle, odaygii dhammaa ee Cabdiye cilaajka haystay, ilay jamhuuriyad ma haysteen, ilay cilaaj buu haystaaye. Dadku u sheekaynaya cilaaja deeleed, qof caafimaad qaba uma sheekaynaya. Cabdigii cilaajka haystay ma garanaysaan? Ee cilaajka furtay ma garanaysaan? Madaxweynihii cilaajka ma garanaysaan? Ee dadkii cilaajka haa haystay ma garanaysaan idinku? Wuxuu yidhi waxaan maqaska ka jarayaa warshadda dharka. Warshad dharka cudbigaa laga sameeya, inaad cudbi beerato, kemikaladii isku darto, warshadii weyneyd aad geliso, aad kalarkii u samayso dirayska ayaa la yidhahdaa. Alaabtaa la soo saaraa maaha inaad laabto sidaa markuu yayd. Waxaa la yidhaahdaa dhar dawaarle, waa la laabaya. Ilaa nawaal odaygii cilaajka haystay. Haddaba harqadan waxa keenay Cabdi Gaabuush ninka la yidhaah ayaa soo dejiyey. Hadda eeg, Nimcaan waxaa la yidhi maradii waa la soo dejinayaa, taliskana jiingad yar iyo leben ka dhis. Suu yidhi madaxweyne maxaynu samaynaa? Markaasuu yidhi ciidan dharkaa la tolo. Eeg, waa qandaraaskii ciidanka militariga la qaadan jiray ee la qaybin jiray unbaa gudaha lagu farsamaysta. Haddaa fahamteen, shaqa abuur unbaa laga dhex sameeyey. Ciidankii yar ay arkaysa inuu salaamayey waa Muuse Ismaaciil, waa Gadhweyn oo buurta Gacanlibax buu ahaa. Ayuunba ciyaalkii xaafadda la keenay oo iskuulkii farsamada gacanta la baray. Qorigii buurta odaygu wuxuu yidhi waqtigii qorigu wuu dhammaaday, shaqadaa waynu qabsanno, waynagu Subeer Wal qori la gallay, 13 Ciise Muuse, 8 Ciise Muuse in soo dilay adeerkaale ee dawaarka berta buu yidhi. Maradiina yaale, maradiina waxaa le Cabdi Gaabuush oo gacan saddexaad ka shaqaynaya. Reerka qof aan qandaraas haysani ma jiro. Nimcaana daawadu ka yaabtigayoo saasuu leeyi yaabay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta cilaajka ayaa maanta furay warshadda dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadeeg, ciidankii baa deetana lala dhexgelayaa hees axsaabtiiyo dimuqraadiyadda loogu talagalay oo ka madax bannaan ciidanka. Ciidanka gaashaana qura hataa u heesi kara, isagii baa lala gelayaa.
Isagii ayaa lala gelaya, markaasaa mikrofoonka la qabsanaya. Maxay ahayd wixii ay odhan jireen ee guddoomiyaha cilaajka loogu heesi jiray, guddoomiyaha dadka waalwaalan loogu heesi jiray? Maxay ahayd waxay odhanaysay? Warax muxuu ahaa baari? Wixii maxay ahayd heestiireeday odhan jireen? Maxay ahayd? Isagaa kasbaday. May, taasi Kulmiyay ahayd. Khalaas, waar wixii muxuu ahaa? Muxuu odhan jiray? Halku nagu wadaa wataa, halku nagu wadaa, marna kama khaldanaa, isagaa dharkiyo warshadaba laho, meeshuu nagu wadaa marna kama khaldana. Waa ciidankii militariga ayaa kacaankii 21-kii Oktoobar ee xarunta cilaajka laga dhex furtay. Markaasaa laleeyahay: halku nagu wadaa marna kama khaldanaa, isagaa furto roodhidana dube, halku nagu wadaa meelna kama khaldana, furinkiiyo dharkaba isagaa tasho, meelku nagu wadaa meelna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, roodhidii iyo daqiiqdaba isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana, waraadkiyo dawaar isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana, haye shaqaalahaya dawaar burti Gacan Libaax marna kama khaldana, iskuulka farsamada gacanta isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, dheriga cisbitaalada isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana. Iminka jaafeelkii baa la isku dilayay. Saani walaal, jaafeelkuna muxuu ahaa? Qolada CID da warkay soo tabinaysa iyo dee dadkii guriga qayb ka mid ah. Saa la yidhi jaafeelka cusbitaalada lagu maydhaa la isku dilay. Saan walaal, maalintii dhowtolo dagaalkii mafiiqahaan ogaayay qoyskiisu isku dilayeen ee wasaaradaha in la xaadhay, jaafeelkuna muxuu ahaa? Islaantii habaryarta ay ahayd baa markii dagaalkii sokeeye ka yaabtay bay tiri: haddaba deeqay, dagaalkani muxuu ahaa? Maxay daantani daantaa ku diidan tahay? Iminka waxaan idi weydiiyaanoo dagaalkii mafiiqda ka yaaban, jaafeelkani muxuu ahaa baan nidhi. Saa la yidhi waa qandaraaska jaafeelka oo waxaa lagu xaadhaa ku maalin dhaweytole Cabdilaahi Darawal yar caayayey baa la yidhi wuu qaata. Saan yaa waa Cabdillahi Darawal jaafeel buu ku caayayey oo ninkii weynaaya soo fadhiistay qandaraaska jaafeelkuu qaatay ee wasaaradaha lagu maydho iyo bakteriyada iyo suuliyada iyo cusbitaalada, oo ninkii dhammaa marka Cabdillahi Darawal jawaan jaafeelu ku sayray. Markii lay keenay laygu yidhi kii Cabdillahi Darawalka uga qayliyay ma garanaysa? Saan haa. Saalay kaasaa qaatin shuruuca jaafeelka. Saan bismillahi raxmaan raxiim, ka leexa, ka leexa Cabdilaahi Darawal oo abti, ka leexa jaafeelka, yaana ku jiidhina. Jaafeellaa socda oo mafiiqaa socda oo dusuud baa socota oo dacaskii ciidankaa socda, yani mashaariic waaweyn. Habar Awal baan isku qabsan jirnay berigii hore, 7dii sane hore Habar Awal waxaan isku qabsan jirnay mashruuca timirta qaranka, dareyska qaranka, mashaariicda waaweyn ee muxuu ahaye raashinka ciidanka, yani mashaariicda waaweyn. Halkani waxay maraysaa mashaariicda runtii waxay maraysaa dusuuda, mafiiqda, dheriga. Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd islaantii intay soo fadhiisatay miskiinada ahayd ee tiri: "Madaxweyne, tan iyo Cigaal baan soo karinayay distidaa yare islaama umulaha maraqaan u sameeyay, maadideyn gurigaaga layga haystaa." Idina kaftan baa u haysataan markaan leeyahay gurigay waxaan ka socdaa. Ma daawatan islaantii 70 jirka ahayd ee tiri: "Gurigaagaa layga haystaa, madaxweyne, iga daa"? Haye, beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Mayd maxaa ugu dambeeyey bale kaa la sii jiidayo. I would ma been baan markaa sheegaya? Islaanta 70 jirka hooyada qaylinaysa TV soo fadhiisatay ayaa been sheegtay. Maxay ka hadashay? Dheri la karinayo. Islaantu maxay ka hadashay? Weli miyaa aragteen islaantaasoo Habar Jeclaa qabsatay oo Gadabuursaa qabsaday oo Habar Walbaa qabsaday oo qabiil waliba u qabsaday? Weli miyaa aragteen islaantaasoo abid taariikhda TV fadhida? Weli wejigeeda hore miyaa u aragteen maraqa u samaysa islaamaha? Maxay tiri? Yay la hadashay? Waxay tiri: "Madaxweyne, gurigaagaa layga duqaynaya, gurigaaga ayaa layga duqaynaya," bay tiri. Yacni waxaan idinku dhaaranayaa inaan qaranku arag saqajaannimada caa'ilada ilmo Ciro ay saaka faraha kula jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo marin reer isku laaya mafiiqo, dacaskii maxaabiista, dheri yaroo cusbitaal ka yaalla, dheri yaroo qaaxada yaalla, dheri yaroo xarunta agoonta yaalla iyo xaabada lala wareegayo. Iska rogooyin xaabaa ayuu madaxweynuhu gudub iyo godoweyn ka keenaa.
Shooladu waa qaali baa layidhi. Xaabadaa banaanka taallaa lasoo gurayaa, shidaalkii qaranka lagu soo guraya, iskarogooyinkii saa lagu karinaya xaabo. Madaxweyne waa kaa cayladiisu ay furatay roodhidii maxaabiista. Madaxweynaha cayladiisu waaraadkii ciidanka militarigay soo dejisay. Maalin dhow wuxuu idin odhanaya kabahana waan tolayaa, intuu leedarkii oo duuduuban idiin keeno. Saaranaya madaxweyne wuxuu gacanta ka jaray kabihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haya madaxweyne, yaa soo iibiyey waaraadkii odhan maya. Haya madaxweyne, warshada dharka goormaynu furanay? Ile cudbi bay nooma baxeen, maxaynu ka samaynaa? Madaxweyne, kalarka dharka lagu darayo halkaynu ka soo iibinaa ma odhanayaan. Dawaarlaha qaranka marka Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Roodhiilow, Cabdiraxmaan Moofow, de walaal dadka ciyaarta ka daa. Eeg foostadana aad leedahay dhaamiya, dee dadku way miir imika way miirsadeen intaad cilaajka ku haysatay, way miirsadeenoo way caafimaadeen. Walaala ka daa dadka walwaala. Markuu ninku cilaajka haysto yidhahdaa foostad dolasho dhaamiya, waabay dhaaminayaan. Madaxweynuhu wuxuu furay warshadii dharka. Walaala madaxweynuhu wuxuu furay dawaarlihii dharka. Orod soo daawo walaalo, iskuulkan farsamada gacanta islaamaha lagu baro. Bahalka dawaarka yaraa cas waa $40. Dawaarka 40-ka dollara ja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  eelayda iyo Koonfur Galbeed ee mustaafirina inoo cadhaysana iminka ina soo cayda ee tiraa habar Yahuuda, habar Yoonisa, waa dadkii mustaafirina way ka cadhaysantah. Bergel Lascaanood ka mustaafirina iyagu cadhaysayin, iyagu Soomaali weyn iyo Soomaali kala garan maayo. Markaan qaraacay lafta gareen iyo carruurtiisa, waxaan maxaa idin hayaa? Waxay dhahaan berigii idinkina mustaafiriyey habar Yoonisa, habar Yahuuda iyo habar Yoonisa, habar Yahuuda. Marka iyagu mustafiris bay ka xanaaqsan yihin, laakiin dee dawaarahan iyagaa lahaan jiro, shaqadan inoo qaban jiray ama warshado inoo fureen. Waxaas oo dhan waxaa lahaa Koonfur Galbeed iyo Yamani. Haddaba su-aashan id weydiinaya walaalayaal waxa weeyaan, ilaah waa nowaale, ilaahow ha nowaale. Marka u diyaar garooba reer Kulmiyo inaynu soo dhicino. Dalku wuu rogmaday, meel baas buu maraya. Waana noo bilaabaya barnaamijkeena intaana kaftanka horaa laydhaa. Waa runtii iyo kaftanaan ku qadimaye. Barnaamijkeena waynu bilaabanaynaa. Inoo shaashadana inoo sheergareeya, qaraaca meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan. Soo gidigeen warfaa baynu nay, abdheedkii u dambeeyaynu qaadanaynaa gidigeen.